Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya.
Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad ay beelweynta reer Daahir ku muujinayeen cududa taageero ee ay u hayaan xisbiga liimiga ah ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo taageerayaal miisaan culus leh oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay siyaasi Muuse Yuusuf Raabi oo ah hafayeenka golaha dhexe ee xisbiga Wadani, waxaana uu shaaca ka qaaday higsiga horumarka ku salaysan ee xisbiga Wadani higsanayo. Waxaana siyaasi Muuse Yuusuf Raabi uu carabka ku dhuftay.
Waxay u badnaayeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxa weeyaan dadkii hiilka iyo hoodaba isla garab taagan xisbiga Kulmiye, dadkii 15-ka sannadood xisbiga Kulmiye ahaa. Laakiin markii ay qiimeeyeen, markii madaxweynihii talada ka tegey, markii musharaxiinta taagan ee talada waddanka ku loolumaya laysbarbar dhigay, mid waliba wuxuu qabanaya iyo barnaamijkiisa siyaasadeed soo bandhigay, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani markaannu derisnay, markaannu eegnay horumarka uu haddii Ilaahay ka dhigay waddanka ugu talagalay, markaannu eegnay waxa uu haddii Ilaahay ka dhigayo cududda iyo deegaanada iyo guud ahaanba gobollada bari ugu talagalay aanu ka bogannay, markaannu aad iyo aad u derisnay haddii Ilaahay ka dhigayo murashaxiinta xisbiga Waddani uga tartami doona doorashada madaxweynaha ee 2017, waxaannu ku qanacnay in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu yahay murashaxa ku habboon in talada waddanka loo doorto iyo siyaasadda ka qabanayo wixiibana uu ka qabta. Laakiin nasiib darro, musharax Muuse Biixi Cabdi ma laha himilo siyaasadeed oo u muuqata oo uu dadka u soo bandhigo oo uu iibiyo. Cid qool ugu jirtaana ma jirto.
Dhanka kale, waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, iyagoo dhammaantoodba taageeray siyaasadda iyo mabaadi'da uu horumarku ka bidhaamayo ee xisbiga Wadani laga tabayo.
Caqligu wuu diidayaa. Xaq buu u leeyahay nin kasta oo saddexdaa gole ka kooban inuu ku faano, balse nimaan ka mid ahayn kana mid ahaan jirin golaha fulinta, waa wasiiradee, golaha sharci dejintana ka mid ahayn kana mid ahaan jirin, ka garsoorkana ka mid ahayn, inuu isdhinac taago wadda la dhisay oo yidhaahdo waxaasaanu qabannay. Waxaan leeyahay loolan baa inaga dhexeeya. Waxaynu u tartamaynaa talada dalka, waxaynu ku kala badinaynaa codka shacabka, waxaana inoo siidhi wala noqon doona komishanka qaranka.
Anoo afka beesha aan ka tirsanay ku hadlaya, waxaannu taageersannahay si mug iyo miisaanbale beesha xusbiga Waddani. Waxaannu la garab taagannahay maal iyo muruq.
Xulkii Somaliland xurmaynta kuwii lahaa, xusbigani waa Waddani, xilkana lagu kala habboon, xaqiiqduna waa sidaa. Darbaa iska xiiqaye, ma alaab baanu nacay xafiistaal? Nin baa le hebelow dadkan kugu wareeji. Annagu ma alaab kuraasidii xafiiskaanuna inta caawa joogta maana intii kalena aroorta imanaysaa.
Haddaad nahay beesha Daahir Faarax, degmada Xagal, Belidhiig, Doqoshay, heer gobol, Saaxil iyo Burcaba, waxaanu taageero mugle oo xafladdii koowaad ay taa caawa tahay muujinaynaa xisbiga Waddani.
Go'aanka geesnimada leh ee aa gaadheen ee aa garateen inaydaan ku sii jirin meeshii aa ka weydeen dhowr iyo labaatanka sannadood wixii aad doonayseen, waan idinka mahad celinayaa.
Sacad Faransa, hogashanews.com, Burco.